Rabaa inuu noqdo wariyuhu wariye iidoorka cidiyaha ka gura oo warka iidoorka farxad geliyuu soo daaya, waana la aqoonsanaya, daaqaduu saaran yahay. Ninka keliya fahmay waa waxaa weeye wasiirka ay u bixiyeen wasiirka arrimaha dibadda, daaqaduu saaran yahay ixtiraafku, Cabdiraxmaan Aadan Habane. Ninkaasaa fahmayba iyaga shaxdooda. Maalinba gitaar buu tumaa, laxankay jecel yihiin buu tumaa, weliba lagu mirqaamo. Xalay baan Trump la kulmay, wuxuu yidhi: "Berito waa idin aqoonsanayaa." Markaasay saxaafadoodo dhanna saa usoo wada qaadanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Khadar Ayatullah. Aadabad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya waaqiciga iyo maxaa cusub iyo dibindaabooyinka iyo midnimada dhalinyarada. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaan isdul istaagaynaa waa maxay sababta loo xidhay weriye Xasan Koronto oo ka mid ah howlwadeennada Goodir TV. Se muxuu kaga duwan yahay wariyaasha Hargeysa ka hadla ee wararka qaada iyaguna? Waxaan isdul istaagi doonaa bal wariyahan waraysigu ka qaaday siyaasi Jaamac Shabeel iyo wariye Xasan Koronta waraysigu ka qaaday odayga Gadarbuusiya ree Awdala, waxay faraqa u dhexeeya ee kana lagu xidhay kana uu caadi u yahay ayaan isdul istaagaynaa. Haddii aad marka hore nagu jirtay, soo dhowow, koobka kaafegaa soo qaado. Haddaad nagu jirin, hadda nagu soo biir. Waa idinka mahad celinaya dhammaantiinba taageerihiina aad ii muujisaan goor walba iyo saacad walba. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Way tahay, shalayto waxaa la xidhay weriye Xasan Koronto oo sida la sheegaya ay warbaahinta gobolka Awdal waxay qorayeen inaan la garanayn sababta loo xidhay, laakiin sababta loo xidhay waa muuqaalkan uu baahiyey oo odayga reer Awdal fikirkiisa iyo aragtidiisa su-aasha ku aadanayd oo weydiiyey. Waa kan muuqaalka isaga lagu haystaa.
In la faano maaha, laakiin wax meeshaa yaalla ayaaban jirinbaba ay samaynayaan.
Soomaali weyn adu maxaad kaga rooraysaa? Ree Awdaloo Somaliland aad tahay.
Ayo.
Adigu.
Ee.
Soomaali weyn
mayna ka macaanayn Soomaaliya? Soomaali weyn mayna ka macaanayn reer Jibson oo qaloo yaalla oo Hargeysa joogayna xukumaya? Mayna Soomaalinimadu ka fiicnayn haddii aad gees ka eegto adu?
Maxay kaga macaan tahay?
Dee si walba, siyaasad iyo dhaqaale iyo islaami iyo wax walbay ka fiicantay. Reer Sheekh Isxaaq waxay la socdeen Soomaaliya, dhegeysta madaxtinimo, wax kaleba kuma adaynba, markhaatimaad meesha u joogtay, marka maxaad qaban kartaa?
Adigoo ree Awdala oo waqooyigii jooga, caasimadda Muqdisho markay noqoto Soomaali weyn maxaa kaaga imani karaa?
Waxaa Somaliland isfahamna waa temporary.
Tahay, kaas waa muuqaalka isaga lagu haysto. Ray caamka uu ka ururinayey degmada Boorama, magaalada Boorama uu ka ururinayey, odaygaasaa kasoo dhex baxay raygiisa iyo aragtidiisa iyo siyaasadda uu abla ableeyey ee deegaanka ka jirta. Su-aalihii laga weydiiyey ayuu sheegay. Waana shaksi fikirkiisa u xora, balse meesha markaanad adigu go-aaminayn, midida daabkeeda aan hayn, aanad maamulka adigu lahayn, aanad ka doobin karinna, waa iska sidan oo kale. Okay, haddana waxaan isla eegaynaa Jaamac Shabeel oo isaguna nin iidoora ah. Wariyaha wareysanaya waa iidoor, kan warka ka qaadaya waa iidoor, meesha la joogaana waa Hargeysa, isna waa kan.
Kaa soo eryaday Lascaanooda, dhegeyso.
Firdhiye madaxweyne maamul baad u taqaanaa adigu?
Waa hogaamiyaha.
Seed u barbardhigtaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii qaranka marka?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii
War qaranka yaa aqoonsanaad sheegayso? Waxba qaranka u haysaa, yaa aqoonsan qarankanaad sheegayso? Xadka ninka ku dhababaya ummad baa.
Way tahay, sidaa wada ogtihiin, waa ninkani waa ninkii lahaa xadka iyo dhulka mahooyadiin baa leh. Jaamac Shabeel waa siyaasi fikirkiisa iyo aragtidiisa ka hadla, sida waaqiciga deegaanka u jirana uga hadla, balse laakiin cid xidha iyo cid qabsataa ma jirto, sababtoo ah waa mulkiilihii maamulkan. Isagu yuuna talada hayn markaa, laakiin waa mulkiilihii maamulkan. Adiguse laakiin ma tihid mulkiilaha maamulka, adigu shacab baa tahay. Sidaa laajigeed habarta hadasha iyo odayga hadlee Gadabuursi jeelka la geeyaa. Ilaa goormaad markaa ku jiraysaan in taasoo kale la idinku sameeyo? Barasaabkaanan xadhgiisa ka dambeeya soo xidhay oo u adeegsaday taliya Araweelo, waa ninkaa la iska isticmaalaya Gadabuursi isaguna, waayo waa amarqaate, waxa ma diidi karo. Mushaarka yar buu ku korsadaa, carruurta yar buu ku koriyaa, wuxuu diidi karaa haba yaraatee ma jirto. Meshe mushaar weynna lagama qaato, koogo yeer $100, $80 wax lamid ay qaataan. Bal macal salaadiinta kaadhasha haysataa waxay haystaan waxaa la siiyaa waxaa $30 gaadhayn. 300 oo salaadiina ayaa mi $30 la siiyaa, gebigoogaba $1000 baa bishii loo qaybiyaa. Markaasuu maseerkaaga iyo dadnimadaada iyo mustaqbalkaaga dhannaa geed ku xidhxidhay. Nabadda ilaalina adiga uu ku yidhi. Nabaddu haddaba ma tan wariyahaaga, shaqsigaaga, damiir kale, qofkaaga raycaamkiisa iyo fikirkiisa cabiray, ma taxidhasaa nabaddu? Goormaa nabadda la galaa? Nabad marka deegaankaaga adigu aad taladeeda leedahay baa nabadda la galaa. Kaasi waa weriye Xasan Koronto oo weriyaha ee dhalinyarada Gadabuursiga ugu cadcad hadda ku jira, balse laakiin la rabo in la madax jabiyo. Xadhigani ninka ragga xadhigga waa loo sameeyey, laakiin xadhiggani muxuu ka macno yahay? Xadhigga noocana marka qofka lagu sameeyo maxaa laga rabaa? Adduunyada wax walba waxay leeyihiin shuruudaha ka dambeeya, condition baa jira qofka mataqaana loo isticmaalo. Marka la xidho weriyahan maxaa laga rabaa? Weriyahan waxaa laga rabaa in lagu idhaahdo wax Soomaaliya ka hadlayo ma soo dayn kartid, wax mataqaanaa Gadabuursi oo qadiyad kala wata ma duubi kartid. Waa madax jabin, adigu in la madax jabiyaa la rabaa. Maxaa markaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu noqdo weriyuhu weriye iidoorka cidiyaha ka gura oo warka iidoorka farxad geliyuu soo daaya, waana la aqoonsanaya, daaqaduu saaran yahay. Ninka keliya fahmay waa waxaa weeya wasiirka ay u bixiyeen wasiirka arrimaha dibadda, daaqaduu saaran yahay ixtiraafku, Cabdiraxmaan Aadan Habane. Ninkaasaa fahmayba iyaga shaxdooda. Maalinba gitaar buu tumaa, laxankay jecel yihiin buu tumaa, weliba lagu mirqaamo. Xalay baan Trump la kulmay, wuxuu yidhi berito waa idin aqoonsanayaa. Markaasay saxaafadoodo dhanna saa usoo wada qaadanaysaa. Waa ummad 60kii sano u dambeeyey been cad oo qaawan ku nool. Weli maan arag Soomaali lamida oo beentaa qaawan ku nool, ma jirto, lama soo helayo. Soomaalidu waaqicay ku nool yihiin, deegaan kasta u kac, waa dadka keliya ee been qaawan ku seexda, kusoo toosa, ku riyooda. Markaa ninkii taa buunbuuninaya ee taa la qurxinaya ee taa la sida, way sitaan iyaguna. Maalintaa taa ka soo horjeesatana ay dhalay dulli baa tahay, waa lagu dhigayaa, ma dhulkaa lagugu dhufanaya, burush xaarana waa lagu marinayaa waryaa. Markaa qofku goormaa lays wataa? Markaad waxaa wada leedihiin baa lays wataa. Markuu qofku jiritaankaaga iyo rabitaankaaga iyo qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo deegaannimadaada uu raalli ka uu ogol yahay oo libintaada qirsan yahay baa walaal wax la samaysan kartaa.